Hadlaya ammaanka xaafadda Islii ay kasoo qayb galeen dadweynaha xaafadda degmada Islii iyo xildhibaanada degmadaasi ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaana warkaa noo soo diray Ciise Xaaji Cabdi oo Somali Channel uga soo warama Nairobi.
Waxaa xaafadda Islii Soomaalidu degan tahay lagu qabtay shir looga hadlayay amniga xaafadaasi, iyadoo shirkan ay kasoo qayb galeen madaxda Soomaalida ee dalka Kenya oo isugu jireen xildhibaano tiradooda ay gaarayso 20 iyo ganacsato, iyadoo shirkan ay sidoo kale kasoo qayb galeen madaxda amniga dalka. Hogaamiyaha aqlabeedda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa ku hanjabay inuu taageerada kala noqoni doono islamarkaasna uu ka bixi doono dowladda Jubilee haddii dowladda waxa uu ugu yeeray qabashada aan kala sooca lahayn ay kusii socoto bulshada Soomaalida. Waa markii ugu horreysay oo Mister Aadan Barre Ducaale, oo ah mudanaha aqlabiyadda badan ee baarlamaanka dalka, uu si kulul uga hadlo una cambaarayo xarigga ay booliska kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed.
Intay Soomaali madaxda aan ku nahay, Ilaahay kasakow, kuurihiinna iyo xoolihiinna iyo ducadiinaan madax ku noqonay. Waddanka nin kastaana qolaa soo doorate ma dabisamo, qoladii soo doorate uu ka dhashana in la dulmo ma oggolaanayo. Madaxweynaha waddankan qowskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Madaxweyne ku-xigeenka qowskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Aadan Barrana qowskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Saas warku cadi. Annaka inila dulmo annaka diyaar uma nihin. Intaan madaxda nahay, nin Soomaali inuu waddanka lagu dulmo oo ilinta ka imaato hooyooyinka annaga, dhallinyarada annada, beecmushirka annaga, annaga ma oggolaanayno. Islii aan soo noqoni. Islii annaga waa xuduntaannada Soomaalida waddanka Kenya. Islii annaga dhaqaalaha annagaan geline. Annaga Islii dhaqaalaha annaga waddanka Soomaali, haddana Soomaali dhaqaalaha annaga Islii ayuu ku jiraa. Islii annaka hooyooyinka annaga iyo dhallinyarada annada iyo ganacsatadaannada ayaa joogaan. Dadka reer Gaaris, reer Wajeer, reer Mandera, reer Mooyaale, Soomaali meelay jirto oo xildhibaan ah ama madax ah, Islii dadkiisaa deggan. Warkaan idiin sheegayo waa warka Uhuru ama Ruto idiin sheegi lahaa. Waane warkaan idiin sheegayo waa warka Uhuru ama Ruto idiin sheegi lahaa. Qaxooti la rari ma jiro.
Bilow Kerow oo ah senatarka countiga Mandera ayaa isna sheegay in dowladda ay iyadu laf ahaanteeda ku dhiirigelinayso dhallinyarada inay ku biiraan kooxaha xagjirnimada marka loo eego habdhaqanka dowladda.
Annagu raalli waxaan ka nahay dowladda askarteedii baaritaan caadi inay sameeyaan oo sharciyeysan, taas raalli baan ka nahay. Laakiin baaritaan aan sharciyeysaneen oo xadgudub ah hoodhaca ah, xoolahaadii la boobaay, gabdhihii la boobaay, taas waan diidnay, waana loo sheegay. Yacni luqad maanta lagu sheegi karo onan ku sheegin ma laha. Marka waad mahadsan tihiin, waan idinka warhaynaa, aad baad u mahadsan tihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan aad u soo baxdeen. Waxaan aaminsannahay hal shay baan idin leeyahay, walaalayaalow, sabra. Adduunkan sabar iyo dulqaad baa wax lagu gaaraa mogta. Sabar baan idinka rabnaa insha Allahu tacaala. Annagana wixii karankayn waan dadaalaynaa, dhibaatadan way dhammaani, laakiin idinkuna sabar iyo dulqaad lahaada. Annagana waan ku dadaalaynaa in dhibaatooyinkan oo dhan aan joojina, waddankana nabadgelyaan ka rabnaa insha Allahu tacaala. Idinkana nabadgelyada noogu dadaala insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Marwe Shukraan Xuseen Guure oo ah wakiilka dumarka ee countiga Garissa ayaa sheegtay inay difaaci doonaan bulshada iyagu soo dooratay iyo hantidooda.
Halkan waxaana keenana waxaa waayay dhibkani haysto iyo xanuunkana lagu hayo waan ognahay. Sidaa la awgeed baan u soo baxnay inaan iswareysanno, inigana nila hadalno. Haddii nil dulminayo, dulmiga nilgu hayo inaan dagaal isla wada galno, iska reebno wixiina dulminayo. Midda ugu horreysa aniga waxaan ka hadlayaa hadda markaan soo galay, markaan arkay gabdhaha maryaha waxa ku qoran.
Sheekh Maxamed Shakuule oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa isna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee shalay isugu soo baxay iskuulka Islii High School in ay dowladda la shaqayso, amnigana ay gacan weyn ka qaataan.
Annagana waajib baana saaran, waajib baana saaran. Waajibkana saaran waxa weeyaan, haddaynaan amnigeenna ilaashanin innagu, haddaynaan mid noqonin oo aynaan isku duubnaanin, waxba ma qabsan karno. Marka waxaa loo baahan yahay inaan mid noqonno, cadowga meel uga soo jeedsanno, maxaanku idhaahdaa, aynu wax alla wixii fidno dhexdeenna ka wadana iska qabanno.
Hadalka xildhibaanada Soomaalida ee dalka Kenya ayaa ku soo aadayay xilli uu gudoomiyaha countiga Nairobi ee shalay isna joogay kulankaasi, Njoroge Ndirangu, uu sheegay in howlgalka uu sii soconi doono tan iyo inta dambiilayaasha gacanta lagu soo dhigi doono. Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel, Nairobi.